Munaasabad casho sharaf oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulan gaara oo ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qarax xoogan oo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wafdi hordhaca oo hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Isbitaal cusub oo daawadhareeda oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Musharax Maxamed Cabdi Nuur oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayisiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oon xilligaani si toosa idiiga soo tibinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay munaasabad casho sharaf ah oo soo agaasimay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari ayaa habeennimadii xalayha lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano. Waxaana dhanka kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa nooga qayb galay oo warbixintani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ahayd mid casharafa taasi uu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Munaasabadani ahayd mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ku-xigeenadiisa iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo u badnaa inta mooshinka ka keentay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey waxay ku saabsaneed munaasabadda.
Khudbada inaan isu jeedino waxay ahayd annaka inaan wada hadalno, annaka inaan sheekaysano, inaan isu nimaadno. Ma aha tan oo mikrofoonka, laakiin waxaa ka muhiimsanaa oo aan ujeedada ahayd miisaska aad fadhisaan oo la sheekaysanayo oo laysku soo miisanayo, waayo waxaa na sugaya baarlamaan, baarlamaankaas oo shacabkii uu dugsanayo, baarlamaankaas oo midnimadiisa ay ka arkayaan meel aan u soconno kalsooni gelinaya. Marka taa waxaa waye mar walba inaan ka taxadirno midnimada baarlamaankaasi in aysan marna naga burburin. Waa hay-adda aan maanta marta haddii Alla ka sokow hay-addii meesha karnafi lahayd oo dadka hogaamin lahayd oo shuruucdii u dejin lahayd. Tan kale waxaa ahayd xoogaa hobolada inay yimaadaan. Caawa markaan dhegeysanay misono ringiovanito hobolada markaa heestaan dhegeystay, waxaa xasuustay waagii Teatro Nazionale samayn jiray. Marka runtii caawa hadal ma hayo, waxaa keliya aan dardaarteeda ay tahay intii aan idin oran jirin. Xildhibaanaan nahay, siyaasaddu saaxiib iyo male, saaxiib siyaasadeed iyo neceb siyaasadeed ama cadow siyaasadeed male. Maanta cadowgaaga maanta, berit saaxiibkaaga berit, waayo qadiyaday ku xiran tahay. Marka qadiya iyo qadiya waayo beri waxaa suurtooda intii hadda maanta isla jirtay dhinaca kale ay kala daraan. Maalin habeen dhexdaas oo guddi baa ii yimid oo hal dhinac ah waa fiirshay mooshinkii hore waa iska soo horjeedeen, haddana isku qasnaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna gabagabadii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horeyn xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkaba ku ammaanay sida ay u guteen xilkooda.
Marka horta aad iyo aad waxaan anigu runtii aan idinku hambalyaynayo waxay tahay waddadaas la maray. Waa la doodaa, waa la kala fikir duwanaanaa, waa muxuu ahay marmarka qaarkood la isku qaylinaya, faraha la isu fiifiiqayaa, laakiin haddana marka u dambayso in sidii nidaamka iyo sharciga iyo qawaaniintu ay qabtay ee go'aanka in lagu gaaro, yacni xeer hoosaadka iyo dastuurka waxaa la sameeyey iyadoo aanay taagnayn arrinta shal iyo daraa iyo tii ka horreysa taagnayn, maalintii la sameynay ma taagnayn.
Laakiin waa lasii ixtimaalay inay imaan karto arrintaasoo kale. Hadday timaado, sideen uga gudbaynaa? Sidaanaan uga gudbaynaa. Marka sidii hore loo go'aamiyey in loo qaato loogu gudbay ayaa waa xadaarad iyo ilbaxnimo bilowgeed, waa dimuqraadiyaddii oo samaysmayso, maxaan ku yidhahdaa, samaysankeed bilowgiisii, waa kalsooni runtii dadka Soomaaliyeed ay ku qabayaan dowladda iyo hay'adaheeda dastuuriga intaba. Waxyaabaha dowladnimadeenna mar walba ee ku dheganaa ee hoos u dhigayey ee jilbaha haysteen waxay ahayd kalsooni darro lagu qabay hay'adaha dowladda.
Munaasabadan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan kalsoonida lagala laabtay ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu kulankoodu ahaa mid ay kaga wada hadlayeen mooshinkii dhowaan kalsoonida lagala laabtay. Waxaana halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Saacid oo sheegay inuu si diran u soo dhoweynayo kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kale Maxamed Ibraahim Gaabow aan iduguduwa oo Muqdisho ka soo diray warbixintani.
Kadib kulan gaar ay isugu yimaadeen maanta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala laabteen ayaa maanta lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayadoona kulanka maanta lagu doodayay go-aanka baarlamaanka Soomaaliya oo kalsoonida kala laabtay xukuumadda uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona soo dhoweeyey go-aanka baarlamaanka ay gaareen.
Ka hadalnay umuur sidii caadadu ay ahayd, umuuro badan oo shaqada qaranka khuseeya. Gaar ahaan waxaanu si gaara uga wada hadalnay go-aankii baarlamaanka oo hadda ka horna aynu ka soo saarnay warqadan qoraalka ah ee aynu ku ogolaanay baarlamaankayaga sharafta leh wixii uu soo gudbiyey. Markii aynu ka doodnay dhinacyo badanna aynu ka eegnay, waxaa anoo aada uga mahadnaqahaya golaha xukuumaddu ay mar labaad ila garteen ilana ayideen in ay gar ahayd inaanu annagoo meelo kale oo kala duwan wax ka eegin, waddada keliya oo noo habboonayd ay ahayd danta dalka awgiis iyo maslaxadda qarankaba inaanu taageerno ee go-aankii golaha ana aqbalo. Sidaasuna waa sidii 3dii bisha aanu hadda ka hor ku soo saaray warqadan aan kula qaybsaday guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Go-aankii xukuumadda aan madaxda ka ahay ee kasoo shaqaynaysay dalkeenna ilaa Oktoobar ilaa iyo Novembar, hal sano oo buuxda, sidaas ayuu noqday. Waxaanu ku nimid si sharci ah oo dariiqii caadiga ahaa waafaqsan, waxaana waqti shaqadeennii ay ku gabagabowday oo aynu ku aqbalay si sharci ah ayay ku gabagabowday. Aad bay sharaf noogu tahay. Waanu ku faraxsannahay wixii aynu dalka iyo dadka usoo qabanay. Waanu ku faraxsannahay hawshii aynu dhexdayada isaga barannay oo aynu qabanay. Inaanu u hoggaansanno go-aanka baarlamaanka ah sharaf iyo taariikh bay noo tahay.
Dhowaan ayaa laga warsugayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra-iisul wasaare, si ra-iisul wasaarahaasi uu soo magacaabo xukuumad wax ka qabata howlaha hadda yaala gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana qaraxan uu ahaa mid lagula beegsanayay ciidamada Puntland oo goobtaasi marayay. Waxaana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 8 qofood, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa qaraxani loo adeegsaday, waxaana maamulka Soomaaliyeed ee Puntland madaxda shay ay dusha ka saareen qaraxan inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. Wariyahana Cabdiqani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
8 qof ayaa ku dhintay halka dad kor u dhaafaya 30-na ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada badda Puntland oo maraya nawaaxiga Masjidarowda ee magaaladani Boosaaso. Dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira ciidamada qaraxa lala beegsaday iyo dad shacaba oo ka agdhowaa nawaaxiga uu qaraxu ka dhacay. Sawirka guud ee goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahaa sidan.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo la hadlay warfidiyeennada ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxa, wuxuuna dadka ku dhaawacmay qaraxa Eebbe uga baryey inuu caafimaad siiyo. Khaliif Ciise Mudan ayaa ku eedeeyey qaraxa inay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay jiraan dad gacanta ay ku hayaan oo lagu tuhunsan yahay in qaraxa ay ku lug lahaayeen. Cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa mashquul baahsan, waxaana la keenay dad isugu jira mayd iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imanaya xilli baaritaano kala duwan ay ciidamada amniga Puntland ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si diiran uga hadlay qaraxii xooganaa ee khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana madaxweynuhu tacsi u diray dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku waxyeeloobay. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaah ayaa Garowe ka soo diray warbixintani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka hadlay weerar bambaano oo ka dhacay xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso abbaarihii 10-kii barqanimo ee saakay, islamarkaasina Ilaahay uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna ka siiyo samariya iimaan. Qaraxani ayaa loo adeegsaday gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo uu wada ka ahaa ninkii qaraxani isku qarxiyey. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay goob aad mashquul u ah oo ay shacab badani ku sugnaayeen, waxaana qaraxani lala beegsaday gaari ay wateen qaar ka tirsan ciidamada badda Puntland. 7 qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 37 qofna ay ku dhaawacmeen, sida uu warfidiyeenada u sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole mar uu la hadlay warfidiyeenada.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan maanta jeclahay inaan dadka reer Puntland iyo Soomaalida kala hadlo dhacdadii xumayd oo naxdinta lahayd oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, suuqeeda weyn oo laga adeegto, saacaddu markay ahayd 11-kii barqadii. Dhacdadaas waxay laga argagixisaa oo baabuur oo nin isqarxiyey oo saaraa laga soo buuxiyey wax isqarxiya lagu qarxiyey suuqa markii loogu badnaa, shacabka ugu badnaa ay ku qarxiyeen suuqa bartankiisa magaalada Boosaaso oo laga adeegto, halkaasoo ciidan in amniga qayb ka mid ah iyo laftigeeda adeega meesha ugu timi. Baabuurka isqarxiyey iyo ninka isqarxiyey waxay sababeen geeridoodii 7 qof, 3 ciidamada ah iyo 4 shacabka ah. Ilaa intaa inta la keenay dad badan baa jira oo dhici kardho inaan weli la keenin isbitaalka, meelo yaryar iyo in lagu daaweeyo loola cararay hadday sahlan yihiin dhaawacoodu. Marka 37 wey hadda inta wasaaradda caafimaadka tira koobtay. Dadaal weyn baa la sameynayey oo gacanta lagu hayo dadkii dhaawacaasi loo badbaadin lahaa. Dhakhtaradu aad bay mashquulsan yihiin, ciidanka dowladda aad bay mashquulsan yahay, dowladda amniga magaalada dhan buu gacanta hadda ku hayaa ku dhigay, iyo goobtii iyo agagaarkeedii iyo suuqii oo dhan.
3 ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxani ayaa waxa ay ahaayeen ciidamada badda ee Puntland, halka afarta kalena ay ahaayeen shacabkii ku sugnaa aagga qaraxani uu ka dhacay. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa Ilaahay uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna samareeyo iimaan ka siiyo. Madaxweyne Faroole ayaa ducadiisa raaciyey nacalad iyo habaar uu dusha kaga tuuray kooxda Al-Shabaab uu sheegay inay ka dambeeyeen qaraxani.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii halkaa ku geeriyo Ilaahay u naxariisto, dadkii ehladooda ahaa oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay ha ka samir siiyo, iyo annagoo dhan intaanu tiro leegnahay. Waa nacladaynaa wixii waxaa sameeyey. Hadduu waxay yidhaahdaan waa cambaareen, annaga waa nacladayna. Nacladda Ilaahay Allah dusha uga tuuro, kii isqarxiyeyna Ilaahay naarta ha kaga aarsado, kuwa soo dirana Ilaahay cadaabtii ha kaga aarsado, adduunkana ciqaab Ilaahay ugu soo dedejiyo. Marka dad aan waxba galabsan oo muslimiin ah oo abriya ah.
Ayaa halkaa lagu laayay. Magaalo ayaa laga sameeyey argagixis, magaalo bartankeeda.
Madaxweyne Faroole ayaa sheegay in qaraxani uu yahay qarax argagixin ah, islamarkaasina ay ka dambeeyeen kooxda Xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna qaraxani kusoo beegmayaa xilli amniga deegaanada Puntland si weyn loo adkeeyey, islamarkaasina ay safarro ku marayaan deegaanada Puntland musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka ka arrimiya magaalada Baydhabo. Waryaheena Xuseen Nuur Geese ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Wafdigan hordhaca ee soo gaaray magaalada Baydhabo horkacayay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka ka arrimiya gobolka iyo kan degmada. Kadibna wafuuddaasi waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka ee degmada Baydhabo, halka ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, iyagoo markaasina dadkaasi ay soo bandhigeen heeso ku aadan dhanka hiddaha iyo dhaqanka ee gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal gaaban ka jeediyey guddoomiyaha maamulka ee degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole, waxaana uu sheegay.
Gudoomiye xildhibaan, ka dhawaaw magaaladii Baydhaba oo aad hore inkasaasi magaalada ah in muddo badan meel araayso muxuu ahay dhibaatooyin fara badan haqmarti oo haddana geeka nabad ah.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha maamulka ee gobolka Baay Cismaan Macalin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay haatan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay higsanayso horumar aad u ballaaran, sidaas darteedna la doonayo in hore looga sii socdo guud ahaan wax uqabadka marka loo eego dhanka horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha adeegyada bulshada.
Iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan leh ee aannu ku soo dhowaynayno mas-uulkeenna qaaliga ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Soo dhowayntaadii, imayntaadii iyo xiisad ay kuu qabto, anigoo ku hadlaayo codkoodana, farxad weyn ayay noo tahay in aad muddo kadib dib ugu soo noqotid gobolka Baay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa ugu horreynba waxa uu sharaxay ujeeddada safarka ee magaalada Baydhabo, waxaana uu carabka ku dhuftay in magaalada Baydhabo maalmaha nagu soo aadan soo gaari doonaan wafdi aad u ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay qayb ka yihiin furitaanka munaasabad ku aadan ku dhawaaqidda maamul goboleed loo sameeyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taa oo lix gobol oo ka tirsan koonfurta lagu wado in ay yeeshaan maamul loo wada dhan yahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa intuu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday in ay jiraan siyaasiyiin iyagu ka tirsan gobolladani oo si gaara u danaynaya in ay wiiqaan ama dhabarka ay ka jebiyaan hadafka ku aadan maamul samaynta lixda gobol ee koonfurta dalka Soomaaliya.
Oo lixda gobol Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaali badan deganta Digil Mirifle aragtay hata golol anfadiyeen dad badan oo barnaamijkaasi idin guulaysana fadaw oo qashqashan fadan qashqashan fadaayan ya jaran hataa walila noo helay dadka una aragtay una ku dhalanan oo dadka gololo fadiyay walaaladii dadkumade oo barnaamijkaas liin adeegsada fadaaya la fadaw oo yaan raallo ku ah hataa jaran maylin baahanyi ajnabi haadoy, Soomaali kale haadoy, dadka goboladan ha ku jeeda haadoy, lanki ini isu dumi iska day barnaamijkuna wednan ini un aragtay mowqif cad ku qaadanan oo niin dumin taasa liin baahanyi walaalayaal.
Wafuuddan soo gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa qayb ka ah mas-uuliyiin aad u fara badan oo lagu wado saacadaha nagu soo aadan inay soo gaaraan magaalada Baydhabo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha ciidanka badda Soomaaliya iyo taliyaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaana munaasabadaasi xilalka kula kala wareegeen taliyihii hore iyo kan cusub goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ciidamada badda xoogga dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Cumar Qare, iyo taliyaha cusub ee maanta shaqadiisa sida rasmiga ula wareegay, Admiraal Maadey Nuurey Sheekh Ufurow, ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidamada badda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ugu horreyntii uu ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Cumar Qare, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay shaqadii uu soo qabtay ciidamada badda Soomaaliya.
Ciidanka badda mas-uuliyaddeedii, culeyskeedii inaan saakay ku wareejinayo taliyaha cusub oo asaguna ciidanka badda ka mid ahay weligii oon dibaddana loo kaga keenin, Admiraal Ufurow, inaan saaka ku wareejinayo. Saacaddan laga bilaabo way ku wareegaysaa. Asagana waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waxaana kuu rajaynaa guul. Ciidanku meeshuu hadda joogo sii lama laab, annaguna garabkaaga naga day, waana mahadsantahay.
Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Faarax Cumar Qare, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaasina uu soo dhoweynayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, maadaama uu muddo 50 sano gaaraysa uu ku howlanaa shaqada badaha Soomaaliya.
Waxaan aad mahad u celinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda in la ii magacaabay hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, waayo badaha waxaan ku soo jiray 51 sano ka badan nus qarni ayaan culuumta badda ku soo jiray. Saaka haddaan xilkii ciidanka badda wareejiyey, howlaan ka fogay oo aad u kaabaysa ciidanka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed ee badda ku saabsan ayaan shaqo ka bilaabay.
Taliyaha cusub ee maanta shaqada la wareegay, Admiraal Maadey Nuurey Sheekh Ufurow, oo isaguna ka hadlaya waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu noqdo taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu ka codsaday saraakiisha kale ee ciidamada badda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan u mahad celinayaa taliyahaygii ciidanka badda, Admiraal Faarax, oo ah aabbihii ciidanka badda Soomaaliyeed, raggii ciidanka usoo dhabar adeegay ah, sameeyeyna hadda wax lagu faani karo, qabtayna hawl adag, wakhti xugna soo bilaabay. Maantana iyada oo ay tahay maalin aad iyo aad u fiican oo nabadgelyada Xamar ay wanaagsan tahay, asigoo dhibkii soo arkay, maanta iyadoo meeshii barwaaqa igu wareejiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in xilkaas inuu Ilaahay ila qaado. Waxaan taliya annagana Ilaahay idankiis meesha hadda ay joogto kaaga ballan qaadaynaa, anigoo saraakiisheeda ciidanka baddaba, inaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, sii wadno, sii labalaabno, wax lagu faani karo inaan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Ilahay nagu garab galo.
Taliskii hore ee ciidamadii badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa shaqooyin fara badan ka qabtay 5-tii sano ee ugu dambeysay, maadaama ciidamadii badaha Soomaaliya ay burbureen, waxayna soo saareen ilaa iyo 400 oo askari oo ay tababareen inay difaacaan xeebaha dalka, iyagoo siiyey doonyo ay ku howlgalaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kale, gudaha magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in laga hirgeliyay isbitaal cusub, waxaana isbitaalkani uu yahay isbitaal u adeegaya dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, waxaana isbitaalkani uu yahay mid loo adeegsanayo daawo dhireedka. Wariyaheena Xuseen Nuur Geesay ayaa mar kale ka soo diray warbixintani magaalada Baydhabo.
Isbitaalkan cusub ee looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagu magacaabo Idman General Hospital, oo ah isbitaal daawo dhireed ah, ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka yahay mid ay dadweynaha reer Baydhabo gebi ahaanba ay ka heli doonaan adeegyada caafimaadka ee daawo dhireedka ah. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Baay, Doctor Yuusuf, oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey, ayaa si kooban waxa uu sharaxayaa faa'iidada daawo dhireedka ay u leedahay marka loo eego adeega caafimaadka guud ee bulshada.
Isbitaalkan inuu micnaha oo policygiisa ugu weyn ama ugu badan uu ku shaqeyn doono inuu yahay wax lagu magacaabo herbal drugs ama daawooyinka daawo dhireedka. Daawo dhaqameed ma ahan, daawo dhireed. Dadka inta badan waxay isku qaldaan daawo dhaqameed iyo daawo dhireed.
Daawo dhaqameed waxaa laga wadaa kaleeto wax traditionally loo soo isticmaali jiray oo in laisku daaweeyo, laakiin daawo dhireedka waa uu ka duwan yahay daawo dhaqameedka. Herbal drugska adduunka hadda marka laga hadlayo kaleeto, casrigan ugu dambeeyo aada loo isticmaalaa ilaa Africa, Asia, ilaa maxay to Europe. Daawada waxaa waaye aada loogu isticmaalaa herbal drugska. Runtii faa'iidooyinka ay leeyihiin daawooyinkan daawo dhireedka mar marka dambeyso maxay to aada isugu soo adduunka macnaha waxay faa'iidooyinkooda aada isku soo taraayaan. Baaritaano fara badan oo la sameeyo waxaa lagu ogaaday oo kaleento daawooyinkan herbal drugska ama daawo dhireedka in less macnaha side effect ay yihiin, oo side effectigooda less than 1% inuu yahay.
Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen isbitalkan cusub ee daawadhireedka oo ay sheegeen inuu yahay mid baahidiisu ay taagneed xilligan, iyagoo sheegay markii ay u baahdaan daaweyn dhanka dhirta ah ay u aadi jireen gobollo ka fog marka loo eego magaalada Baydhabo, balse haatan ay nasiib u yeesheen inay helaan isbitalkani.
Ciidanka faraxsanna xafladda geeka ka dhiidi meelatan isan aragaasan oo intaas dadaha ku qeyb gali, waana linka dan leeyay furitaanka isbitaalka daawa dhireedka. Wali caafimaad haddii lagu hadala lahay, ustaadka hortay ku hadali may jeelaa ini ana sheega haddii aad kolba irbid haas kula noogta, injection ama tablets ama syrup haddii aad ku noogta wal ada in iskula noogan inta kin yaalan ee an koy eran lahay macnaha dadkan reer Baydhabo ama ka nool agaarka Baydhabo. Daawada tan ee daawo taylow adduunka meel badan ha ku marni meelinka isticmaalanina male. Daawo haddii aad wal badan ku qaadato mase wal yar aad ku qaadato, wal ku qaadato walka inka dhimaana haddii balka eri maasha Allah dareemo korto. Maybaa mahadlaha Ilaahigii intaani kulmi nafahansi ini una isbitaal noogan ee Baydhabo inka yaalna una ku furna.
Faraxsanaa maanta geeka inaan ku qeyb gala xafladda furitaanka cisbitaalka Idman General Trading Hospital. Eedan aan ka faraxsana Baydhabo cisbitaal noocun ah ini iyo lahaata, waana wal sheeno karo horumar badan shacabkana aan baahan yihiin.
Waxaana halkaasi kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Baay, kuwa oo ku ammaanay in loo baahnaa xilligan laguna soo aadiyey baahi loo qabo adeegyada caafimaadka ee laga maarmaanka ah ee u baahan yihiin bulshada ku nool degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, Baydhabo Janay.
Munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay islamarkaasna ay ku midoobayeen urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo kan Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi oo si diiran loo soo agaasimay ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin midowda xisbiyadani. Waryaheena Faysal Fifa ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintaani inoo qaadaan dhigaya.
Munaasibadan waxay mid seersara loo soo agaasimay islamarkaana ay ku midoobayeen ur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo weliba xisbil xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo xaadiray hogaanka sare xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka mid ah hogaanka sare ee ur siyaasadeedka Xaqsoor, xubno ka mid a golaha wasiirada, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Waxaana halkaasi goreynba ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo isagu ka waramay ahamiyadda kulankani maanta leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka caddaynayaa inay maanta si rasmi iskugu biireen xisbiga Kulmiye iyo ururkii Xaqsoor ee ka tirsanaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Guddoomiyihii hore Xaqsoor iyo anugu inaannu saxeexno heshiiskii rasmiga ahaa ee maanta tilmaamayey midowga Ururka siyaasadeedka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye. Marka maanta laga bilaabo waxa si buuxda u midoobay ururka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye.
Iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadaasi xubno ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey qaabilaada xisbiga Kulmiye uu ku qaabilay in ay ku biiraan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatadha.
Waxaan halkan ka salaamayaa, ka xusayaa ree Xaqsoor. In badan baynu soo soconnay, in badan baynu soo turturoonaynay. Maanta halkii aynu u soconnay ee obstacle-ka faraha badan leh ee jaranjarooyinka aynu u soo marnay, waxaynu isla garannay inaynu ku midowno ama la midowno xisbigii horeba oo u ahaydeen ee Kulmiye.
Nimankii aasaasayaasha Xaqsoorka ahaa ee samaystay ayaa is urursaday. Waxay ka tashadeen meeshan halka looga dhaqaaqayo. Haddii arrinta aad baa loo rogrogay, dadweynaha lala tashaday, dadweynaha raayul caamkiisii baa la ururiyey waay si loo garto in muxuu ahaayey itijaahooda si loo garto.
Guud ahaan isku soo wada duuba, munaasabadani maanta ay ku midoobayeen urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo weliba xisbul xaakimka talada Somaliland hayaa ee Kulmiye ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Musharax Maxamed Cabdi Nuur Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana musharaxaani si diiran ugu soo dhoweeyay magaalada Qardho waxgaradka, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada oo sheegay musharaxaani inuu u muuqan karo musharaxa ka soo bixi kara xilka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana goobtaasi ka muuqanaya sawirka musharaxa iyo caleemo qoyan oo dadku ay ku soo dhoweynayeen. Wariyaheena Yaxye Nuur Muumin ee kasoo warrama magaalada Qardho ayaa warbixintani inoo haya.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa soo dhoweyn aan loo kala harin loogu sameeyey musharaxa xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdi Nuur Xirsi. Musharaxa oo saakay kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa shacabweyne fara badan oo soo dhoweyntiisa isu diyaariyey ay kaga hortageen meel magaalada Qardho u jirta 20 kilomitir. Waxaana halkaasi musharaxa kusoo dhoweeyey nabadoonno, dhallinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan shacabweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa iyo nabadoonnada. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo gundhigoodu yahay soo dhoweynta musharaxa ayaa lagu soo bandhigay goobta, waxaana halkaasi ka muuqday haween sitay dharka calanka Soomaaliya. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray gudaha magaalada Qardho waxa uu mahadceliyey dhammaan shacabweynihii faraha badnaa iyo nabadoonnadii sida weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Soo dhoweynta, taageerada, walaaltinimada, ehelnimada ee maanta ay muujiyeen reer Qardhood ee caasimadda gobolka Karkaar waxaa weeye mid igu reebi doonta xusuus dheer oo aan xusuusto. Waxaana mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda Qardho, isimadooda, odayaashooda, waxgaradkooda, dumarka, gabdhaha, ardada, dhammaan shacabka reer Qardhood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waana mid aan xusuusan doono soo dhoweynta aad maanta iyo taageerada aad ii muujiseen. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu meeshaan meel ka wanaagsan innagoo joogna, innagoo ka horumarsan, innagoo wax badan wada qabsannay, haddaynu ku guulaysanno tartanka Puntland, inaynu ka sheekaysanno maanta maalin aan ahayn.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa tan iyo markii uu isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland waxay noqonaysaa safarkiisii ugu horreeyey uu ku soo gaaro magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar. Musharaxa ayaa ku sugnaan doona maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Qardho, waxaana uu ku soo bandhigi doonaa ololihiisa siyaasadeed.
Wax badan baa lagu sugayo lagu sabnaa, saraakiil iyo shacbiba sudi ku tumay, saraakiil iyo shacbiba sudi ku tumay, sareeyow soo dego salaanto.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Wareegto laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo gebi ahaanba laga saari doono gudaha magaaladaasi. Wariyaheena Shafadyare ayaa warbixin ku saabsan amuurtaasi ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wareegto maanta uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba ciidamada maamulka Jubba laga saari doono gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay la wareegi doonaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo guutada 94aad ee ka tirsan ciidanka maamulka Jubba. Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka tirsan saraakiisha ciidanka maamulka Jubba ayaa saxaafadda u akhriyey wareegtada maanta uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dakareetada madaxweynuhu oo lambarkeedu yahay Xisbaro M waxay amraysaa in ciidanka iyo saraakiisha uu madaxda ka yahay Korneyl Gaboobe iyo ragga kale ag taagan ood u jeedtaan ay la wareegeen xilkii iyo mas-uuliyaddii amniga magaalada Kismaayo. Haddaba sidoo dakreetada ama wareegtada madaxweynuhu ay qeexayso, amniga markii la yidhahdo ama amni la xil saaro, cid loo xil saaro, idinka ciidan ahaan waxaa laydiin xil saaray sugidda amniga. Ciidamadu waxay fadhiyayaan saldhigga booliska, warshadda oo xaruntoodii ah, Baar Caleen, VF Madow, K2 iyo meeshii kaleo hawl uga baahato. Waxaan ayaga ahayn oo kale oo amni ku shaqale ama meeshaa joogaya male.
Dhanka kale, Mustaf Cabdi Sheekh Cali oo isna ka tirsan saraakiisha amniga ee maamulka Jubba ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey ciidamadan maanta loo xilsaaray sugidda ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo inay la shaqeeyaan ciidankan loo xilsaaray sugidda ammaanka guud ee magaalada Kismaayo.
Anoo ah sargaal ka tirsan saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland, waxaan halkan ka sheegayaa ciidamada aad hadda arkayseen ee waxa weeye aad arkayseen waa ciidamo loogu talagalay inay sii xoojiyaan amnigii awalba kasii jiray magaalada Kismaayo. Annagu waqti dheer baan waxa weeye shaqaynaynay, habeen iyo maalinba. Shaqada ayadii haddana waxaan diyaarnahay inaan sii dardargelinno oon sii liba jibaaro naftaannada iyo maalkaannagana inaan u hurno. Marka ciidamadan cusub ee haddana lagu soo kordhiyey ee loogu talagalay inaan amniga ka wada shaqayno, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan isgarabsan doono, magaalada amnigeedana wax badan aan ka qaban doono, isbeddel badanna ay keeni doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ama bulshada iyaguna inay waxa weye sidii kadaalika inay waxa weye maadaamay magaaladii ku nool yihiin oo wax badan og yihiin oo magaaladii ay joogaan oo xogtii magaaladoo dhan ay hayaan, inay amnigii magaalada ka qayb qaataan oo wax badan waxa weye iyaguna ay nala sugaan amnigii. Haddayna iyagu nala sugin oo waxa weye iyaguna dhinacoona ayna dadaal badan iyo juhd badan ayna ka geysanin, annaga oo keliya ma sugi karayna amniga magaalada.
Si kastaba ahaatee, ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba ayaa maalmahan ku howlanaa sugidda ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Waa hagaagka daawadayaal, qodobkaasi ayaanu jecel lahay inaan guud ahaan aan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shii Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doonaa warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.